Netanyahu oo shaaciyey inay oggolaan doonaan heshiis kumeel gaara, muxuu ka yidhi dowlado badan oo uu sheegay inay diideen qaabilitaanka qaxootiga Falastiiniyiinta? Waxaan eegi doonaa wafdiga ka socda Israa'iil ee tagaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar, Steve Witkoff iyo xubnaha kale. Suuragal ma tahay in heshiis lagu dhawaaqo maalinta uu magaalada Dooxa tegayo madaxweynaha dowladda Maraykanka? Trump oo iska diiday qaxwadii maanta lagu soo dhoweeyey qasriga madaxtooyada ee magaalada Riyaad, sida arrintaasi loo hadalhayo heshiiska taariikhiga ah ee ay Maraykanka iyo Sacuudiga kala saxiixdeen, heshiiskaasi waxyaabaha uu ku qotomo. Waxaa sidoo kale aan eegi doonaa Turkiga, dagaal ka dhashay taageeradii uu taageeray Bakistan oo ka bilowday gudaha dalka Hindiya. Sidee Turkiga arrintaas dhaqaale ahaan ay u saameyn doontaa? Suuragal ma tahay inuu suuqyada Bakistan uu u wareego? Waxaan kaloo aan eegi doonaa warbixin ku saabsan afar hub oo ay gacanta ku hayaan Bakistaaniyiinta oo walwal ku abuuray Hindiya, Israa'iil iyo dowlado kale oo reer galbeed ah. Qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaan ku hormaraynaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxaa lagu soo dhoweeyey boqortooyada Sacuudiga. Maxamed bin Salmaan ayaa soo dhoweeyey. Arrintaas waynu ognahay oo barnaamijkeennii hore ayaan si gaar ahaaneed kaga hadalnay. Haddii aadan daawanna, waad ka heli kartaa barteena YouTube-ka iyo Facebooka. Laakiin muuqaalada sida weyn loo hadalhaya haddii aan eegno, markii lagu soo dhoweeyey xarunta madaxtooyada ee magaalada Riyaad ayaa madaxweyne Trump iyo bin Salmaan waxaa loo keenay koobab yaryar oo qaxwo ah oo madaxda Carabta iyo dadka yacni goobaha kafeeyada tagay qaxwada ku cabaan. Laakiin ninkii Trump ahaa in cabaara intuu koobkii gacanta ku hayay isboojeeye, meelaha eeg eegay buu yidhi: "Bal iisoo dhowo Maxamed bin Salmaan oo inaan kula hadla ayaan doonayaa." Markii uu usoo dhowaado oo labadii kursi marka hore way kala fogaayeen, markii dambe isku soo dhoweysteen oo cabaar ay wada sheekaysteen, waxaa jira miis dhexdooda ku jiray oo marka Maxamed bin Salmaan uu soo dhawaaday Maxamed gadaashiisa tegay. Laakiin Trump wuu isxariifiyey. Trump ninkii ahaa marka qaxwadii qaybta dambe ayuu saaray. Waana muuqaalka loogu hadalhaynta badan yahay dowladaha Carabta, oo waxay taagan yihiin ninkan Kamaalka Shawqi iyo arrimo badan baa loo haystay dilkooda, waa Maxamed bin Salmaane. Trumpna wuxuu is yiri malaha adigana waa lagu gaadi rabaa. Marka qaxwadii halkaas ayuu iska dhigay oo ma uusan cabin. Inkastoo Maxamed bin Salmaan qaxwada markii sidaa lagu keenayba uu hore ka gediyey oo mid kale inuu doonayay iyo in koobka laga qaado aysan kala caddeyn, oo markii dambe koobkii ayaaba laga qaaday. Marka wuxuu noqday muuqaalka midka loogu hadalhaynta badan. Waxaa la yidhi boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan Maxamed bin Salmaan, waa la aamini waayey, iyadoo Trump la ogyahay meelo badan uu tagay in waxyaabihii lagu soo dhoweeyey uu caadi u isticmaali jiray ama uu caabi jiray. Ganacsi badan ayuu Trump ku leeyahay dalalka Khaliijka. Heshiisyo badan ayuu hadda la galay boqortooyada Sacuudiga, waxaana lagu waramayaa in ilaa iyo 40 hogaamiyayaal oo dhanka dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo amniga iyo ka socdaba ay qeyb ay ka ahayeen wafdiga madaxweynaha. Elon Musk ayaa sidoo kale la arkayay. Wafdiga madaxweynaha dowladda Maraykanka waxaa sidoo kale qeyb ka ah shirkada Amerikaana, kuwaasoo doonaya maalgashi inay ku sameeyaan boqortooyada Sacuudiga. Socdaalkan dhaqaalo badan ayaa ku baxaya Sacuudiga. Horey ayuu madaxweyne Trump wuxuu yidhi $4 bilyan ayaan ka doonaya inay ku maalgashadaan Maraykanka. Kadibna Maxamed bin Salmaan waa tii uu yidhi 600 oo bilyan ayaan diyaar la nahay oo aan ku maalgashanaynaa Maraykanka. Kadibna Trump inta uu hadlay wuxuu yidhi 1 trilyan agtooda waxba kama ahan baan u malaynaya, dadka Carabta lacag way iska haystaan. Sacuudiga marka uu ka tago, Imaaraadka Carabta ayuu tegi doonaa, kadibna dalka Qatar, halkaasoo kula kulmi doono Edan Alexander, askarigii laga soo daayay magaalada Gaza ee Amerikaanka ahaa, iyo mas-uuliyiinta dowladda Qatar. Qatarna waxaa suuragal ah inay ku wareejiyaan diyaarad qasri ah oo 400 milyan oo dollar la sheegay qiimaheeda inuu gaarayo. Socdaalka madaxweyne Trump arrimo badan ayaa qayb ka ah, sida iskaashiga dhanka amniga. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa in arinta Israa'iil iyo Sacuudiga iyo diblomaasiyad ahaan sidii xiriirkooda loo wanaajin lahaa uu kala hadlayo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga. Sidoo kale wuxuu kala hadli doonaa arrimaha amniga iyo sidii isbahaysiga Maraykanka ee dhanka amniga mar kale boorka looga jafi lahaa, kaasoo hoosu dhac weyn uu ku yimid wixii ka dambeeyey dagaalkii dalka Ukraine. Maxamed bin Salmaanna iyo Imaaraadka Carabtana waxay si weyn ay kaga caroodeen markii madaxweyne Joe Biden uu ka baxay heshiisyo badan oo la doonayo hub in looga iibiyo dowladahani. Waan arki doonaa socdaalkaas iyo waxyaabaha ka soo kordha. Barnaamijyadeenna kale ayaana kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Ganacsatada dalka Hindiya oo tufaaxa ka iibsan jirta dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqay dagaal Turkiga ka dhana. Waxay yidhaahdeen maadaama ay taageereen reer Bakistan iyadoo xiisad adag ay jirtay oo Hindiga iyo Pakistan u dhexaysay, annagana waxaan go'aansannay inaan joojinno Tufaaxii aan ganacsi ahaan kaga keensan jirnay dalka Turkiga. Ganacsatada qaar ee Hindiya ayaa go'aankani qaatay, sida ay qaar ka mid ah guddiga ganacsatada ay shaaciyeen maanta. Waxaa la isweydiinayaa, tani markaa saameyn miyay ku yeelan doontaa dhaqaalaha dalka Turkiga? Waxaana la sheegay in dhaqaalo badan Turkiga uu ka heli jiray in tufaaxa iyo waxyaabo kale u iibgeeya dalka Hindiya. Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa, suuragal ma tahay in ganacsigana loo wareejiyo dhanka iyo Bakistan? Muuqaalkan iyo sawiradan aad arkaysaan waa qaar ka mid ah askartii iyo xubnihii la sheegay inay Bakistan ay dileen, kuwaasoo maanta la aasayo. Halkan baroorta ka dhacaysa ma malayn karaysid. Sidoo kale muuqaalkan wuxuu noqday midka loogu hadalhaynta badan yahay. Shiinuhu weli waxaad moodaa inay dagaal adag ay kula jiraan Hindiya. Yacni meel bandhig ah ayay AI-da muuqaal ah ku sameeyeen Emmanuel Macron iyo Narendra Modi oo diyaaradihii ka burburay soo qaadanaya, taasoo ka dhigan weli inay taagan yihiin hubkeennii ayaa wacdaro sameeyey. Muuqaalo badan oo lasoo bandhigayna waan arkayo Hindiya la leeyahay adinka ayaa iska celin waaye Bakistan ee u dulqaata muuqaalada dhanka AI-da ah iyo weerarka dhanka internetka ee weli idinku soconaya. Sidoo kale muuqaalada maanta la shaaciyey waxaa qayb ka ah ciidanka dowladda Hindiya ee ku dhintay duqeymihii ay geysteen ciidamada Bakistan, kuwaasoo iyagana la arkayay iyadoo aas loo sameynayo. Waan arki doonaa dhankaas iyo waxyaabaha kasoo kordha, laakiin aan dul istaagno warbixin gaar ahaaneed oo ku saabsan hubka Bakistan ay gacanta ku hayaan ee walwalka ku abuuraya Hindiya, Israa'iil iyo dowladaha reer galbeedka. Haddii si dhaba u qarxi lahaa dagaalkii u dhexeeyey dowladaha Hindiya iyo Pakistan oo Sabtidii lasoo gabagabeeyey, waxaa halkaas kusoo idlaan lahaa dagaalkii qaboobaa ee labadan dal u dhexeeyey 50kii sane ee lasoo dhaafay. Ciidanka Hindiya waxay ku hubaysan yihiin hub ee Israa'iil, Ruushka iyo Faransiiska iyo Maraykanka ay ka iibsadeen, halka Bakistan ay ku hubaysan yihiin hubka casriga ee Shiinaha, kuwaas oo dhowaan muujiyay inay ka waxtar badan yihiin kuwii reer galbeedka. Sidoo kalena dowladda Bakistan ciidankeeda waxay haystaan hub ay soo saaraan warshadaha Maraykanka, Ruushka, Turkiga iyo kuwa ay si wada jira u farsameeyeen iyaga iyo Shiinaha. Aan ku horumarno gantaalka sida weyn looga baqo ee ciidamada dowladda Bakistan gacanta ugu jira. Hubka koowaad ee gacanta Bakistan ku jira ee Hindida ay aad uga baqaan waa gantaalka Fataax 2 la yidhaahdo. Waa nooc ka mid a gantaalada balastiiga. Maraykanka gantaalkan wuxuu ku sifeeyaa mid ka mid a gantaalada balastiiga ee ugu halisa badan caalamka, maadaama loo adeegsan karo howlgalla kala duwan. Sababta ugu weyn ee Bakistan ee gantaalkan u horumarisa ayaa ah sidii ay u burburin lahayd nidaam difaaceedka S-400 ee Ruushka uu ka iibiye Hindiya. Gantaalkan wuxuu awood u leeyahay inuu si saxan oo sugan uu u duqeeyo bartilmaameedyada gudaha ee dalka Hindiya. Gantaalkan waxaa ku xidhan madaxyo qarax oo aad u daran. Halkii gantaal oo Fitaax 2 dherarkiisu wuxuu gaarayaa ku dhowaad 8 mitir. Madaxa qaraxa culayska ku xidhanna waxaa la sheegaa inuu gaarayo 365 kilogaram. Sidoo kale gantaalka Fataax 2 wuxuu gaari karayaa masaafo dhan ilaa iyo 400 oo kilomitir. Sifooyinka kale ee halista ka dhigaya gantaalkan waa in nidaam difaaciidyada qaarkood aysan awood u lahayn inay qabtaan. Khubarada dhanka militariga waxa ay qabaan inuu yahay gantaal la heer ah ama ugu yaraan la tartami karaya kan Ruushka uu farsameeyey Iskander M la yidhaahdo, kaas oo masaafo dhan 500 oo kilomitir gaari karaya. Sidoo kale gantaalka Bakistaaniyiinta ay haystaan wuxuu awood u leeyahay inuu baabi'iyo bartilmaameedka socda ama kan sugan, sida nidaam difaaceedka S-400 oo ah mid guurguura, kaas oo Hindiya ay soo dhoobeen xadka ay la wadaagaan Bakistan. Waana sababta Bakistan ay u farsamaysay nidaamkan si uu u caburiyo nidaam difaaceedka ciidanka dowladda Hindiya. Gantaalka Fitaax 2 waxau ciidamada dhulka ee Bakistan uu siinayaa farsamo ama xeelad si fudud uu isaga difaaci karaya ciidanka dhulka ee Hindiya, maadaama tiro ahaan tobannaan jeer ay kusoo labalaabmaan iyo in ay dib ay u dhigaan iskuday walba oo Hindiya ay ku doonayso inay ku wada qabsato gobolka ay ku muransan yihiin ee Kashmiir. Hubka labaad waa ugaarsadaha taangiyada Hindiya. Waa gantaalka garbaha laga tuuro ee Kornet la yidhaahdo. Waa gantaal loogu talagalay in lagu burburiyo gawaarida gaashaaman iyo taangiyada. Sidoo kale waxaa lagu burburiyaa difaacyada shubka ah. Waxaa farsameeyey warshadaha difaaca ee dowladda Ruushka, waxaana uu ku shaqeeyaa, sida la sheegay, laser. Gantaalka Kornet waxaa laga ridi karayaa garbaha gawaarida dushooda ama waxaa laga rakibi karayaa dhanka dhulka, isaga oo si toosa u bartilmaameysanaya xarumaha ciidanka, waxaana si aada u adeegsaday ciidanka militariga ee Ruushka. Waxyaabaha halista ka dhigaya gantaalkan waa in uu awood u leeyahay inuu ka dhex duso lakabyada birta adag ee taangiyada ku dahaaran iyo gawaarida gaashaaman. Sidoo kale wuxuu ku dhex qarxayaa gudaha, taasina waa sababta qarax aad u weyn uu u samaynayo.
Sidoo kale gantaalka Kornet wuxuu isticmaalaa nidaamka ah rid oo iska hilmaam, yacnii isaga ayaa raadsanaya bartilmaameedkiisa. Culayska halkii xabo oo Kornet waa 32 kilogaram, dhirirkiisuna waa 1.2 mitir. Hubka saddexaad waa taangiyada Xaydar. Sidoo kale luqadda Urduuga ayaa waxaa lagu yidhaahdaa wadnaha libaaxa. Waa mid ka mid ah hubka ay soo saaraan warshadaha difaaca ayna ku faanta Bakistan. Taangiyadan waxaa laga naqshadeeyey kuwa Shiinaha uu soo saaro ee VT la yidhaahdo. Waxay si aada isaga shabahaan dhinaca teknolojiyadda iyo nidaamka dagaalka. Sidoo kale taangiyadan waa naqshadihii hore, maadaama darawalka wadaa uu fadhiyo bartamaha. Taangigan Xaydar la yidhaahdo halkii xabo waxaa ka howlgeli kara saddex ruux. Si ay uga hortagaan hanjabaadaha dhanka Hindiya, warshadaha difaaca ee dowladda Bakistan ayaa jismiga hore ee taangigan waxay ka dhigeen mid aad u adag si ugu adkaysto gantaalada lidka taangiyada. Waxaa sidoo kale taangigan uu leeyahay nidaamyo ka ilaalinaya weerarka hubka kiimikada iyo bayolojiga iyo nidaam loogu talagalay inuu damiyo haddii dab uu qabsado. Taangigan saacaddii waxuu jari karayaa 70 kilomitir. Wuxuu awood u leeyahay inuu jaro 500 kilomitir isaga oo aanan wax shidaala u baahan, maadaama qaybta dambe uu ku wato fuusto aad u weyn oo awood u siinaysa in hal mar uu soo buuxsado shidaal ku filan si uu u jaro masaafadaasi. Waxaanuu ku qalabaysan yahay gantaalada lidka taangiyada ee ATGM. Hubka afraad waa gantaalka Fallaarta Cas ama JH. Waa gantaal loo naqshadeeyey in lagu burburiyo taangiyada. Waxaa lagu yeeraa JH. Waa gantaalka jiilka labaad, waxaana farsameeya Shiinaha, waana mid ka mid a hababka gantaalada ugu muhiimsan ee ay qaateen ciidamada dowladda Shiinaha tan iyo dabayaaqadii 80-meeyadii. Gantaalkan waxaa laga tuuri karayaa dhulka, gawaarida gaashaaman dushooda iyo garbaha. Sidoo kale waxaa laga soo tuuri karayaa diyaaradaha qumaatiga u kaca. Waxaana weli uu leeyahay, sida la sheegay, awood aad u sarraysa oo uu ku baabi'in karaya bartilmaameedyadiisa. Gantaalkan wuxuu u dhigmaa kan Maraykanka uu farsameeyey ee Taawga la yidhaahdo, waxaana uu qayb uu ka yahay hubka ay haystaan ciidanka militariga ee Bakistan. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb. Kuwaanina waa qaar ka mid ah hubka ay ka baqaan Hindida iyo sidoo kale Israa'iil, waana nidaamyada la rumaysan yahay inay burburiyeen hubkii ugu badnaa oo lagu soo riday furmaha dagaalka saddexdii maalin ay dagaalamayeen Hindiya iyo Pakistan. Markaan aan eegno muuqaalkan wuxuu ku baahay baraha bulshada. Waa Steve Witkoff, ergey gaarka ee dowladda Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe. Wuxuu u mahadcelinayaa Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu. Arrinta la yaabka leh oo ay xitaa Israa'iiliyiinta la yaaban yihiin ayaa waxay tahay in ergeyga Witkoff lagu magacaabo uu Ra-iisul Wasaare Netanyahu kaga mahadcelinayo sida uusan faragelinta ugu samayn, sidoo kalena uusan u burburin wadaxaajoodkii Maraykanka uu ku soo helay ama lagu sii daayey askariga Edan Alexander lagu magacaabo, maadaama aan laga talagelin. Waxa uu leeyahay, waad ku mahadsan tahay inaadan burburin wax kasta oo arrintaas iyo sii deynteeda ku saabsan. Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu maanta ayuu warbaahinta la hadlay, waxaana uu shaaca uu ka qaaday: waxaynu gaari doonnaa heshiis ku meel gaar ah, laakiin dagaalka ma joojinayno. Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta waxay ka soo horjeedaan heshiiska ku meel gaarka ah. Isagoo warbaahinta la hadlay ayaa wuxuu shaaca uu ka qaaday in suuragal ay tahay in la gaaro heshiis ku meel gaar ah. Wakhtiga ma uusan caddaynin, sidoo kalena ma uusan sheegin xilliga rasmiga ah ee heshiiskaasi uu ku ekaan karayo, laakiin wuxuu leeyahay heshiiskaas ayaynu ogolnahay, wakhtiguse wuu koobnaan doonaa. Waxaynu geli doonnaa, buu yidhi, maalmihii ugu dambeeyey si aynu kaga adkaanno xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Ciidankeenna heegan buuxa ayay ku jiraan, buu yidhi, waana inaan soo celinnaa 10-ka askari ee inaga maqan. Isagoo maanta warbaahinta la hadlayey. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo socdaalka madaxweynaha dowladda Maraykanka ee Bariga Dhexe suuragal ay tahay in looga dhawaaqo magaalada Dooxa go'aanka kama dambaysta ee dagaalka lagu soo gabagabeynayo. Steve Witkoff iyo sidoo kale xubnaha Israa'iil ku matalaya wadahadallada ayaa waxaa la filayaa in ay gaaraan magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Waxaana Steve Witkoff isagoo warbaahinta la hadlaya uu sheegay kala qaybsanaanta Israa'iil dhexdeeda inay fursad muhiim ay u tahay xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, isaga oo kala jeeday Netanyahu iyo khilaafka kala dhexeeya madaxweynaha Maraykanka in khilaaf weyn uu ka dhex abuuray gudaha Israa'iil. Laakiin taasi ma habboona, buu leeyahay, oo waxaa wanaagsan in kala qaybsanaantaasi laga fakeraa oo midnimo la muujiyaa. Dhinaca kale, wadahadallo qarsoodi ah oo u dhexeeya xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta oo dowladda Qatar ay garwadeyn ka ahayd ayaa lagu sii daayay Edan Alexander, kaas oo Madaxweyne Trump kula kulmaya magaalada Dowxa ee dalka Qatar. Waxaa suuragal ah in la qaato go'aan kama dambaysa ah oo lagu soo gabagabaynayo dagaalka magaalada Gaza, laakiin Netanyahu weli wuxuu ku adkaysanayaa in dagaalka aan la soo gabagabaynin, keliyana maxaabiista la isdhaafsado, mar walbaana ay dib ugu soo laabtaan dagaalka.
Ergeyga gaarka ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff, wuxuu maanta la kulmay Edan Alexander, waxaana uu yidhi: "Waxaan maanta kusoo dhoweeyey gurigiisa kadib markii muddo bilooyin ah uu gacanta ugu jiro xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Dib u soo laabashadiisana waxayna siinaysaa," buu yidhi, "rajo iyo fursado badan. Waxaan fursad u yeelanaynaa," buu yidhi, "inaanu la hadalno xubno badan oo maxaabiisa, kuwaas oo la soo dayn doono," sida uu sheegay. Wuxuuna u mahadceliyey cid kasta oo ka qayb qaadatay sii deynta Edan Alexander oo dhalashada dalka Maraykanka haysta. Magaalada Gaza weli xaaladii adkeyd ayaa ka taagan, inkastoo shalay gargaar la gaarsiiyey magaalada laguna badashay sii deynta Edan Alexander. Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiintana dhankooda waxay sheegeen inay howlgallada sii wadi doonaan, howlgalladaas oo ay doonayaan in ugu dambeyn iyaga ay guulaystaan oo aysan isdhiibin.